Soo galay oo annaga noo yimid oo nala ku soo dhex tuuray oo Masasiicib la yidhi, saddex mid waaye, macnaha waa saddex reerood. Naagoo bokora inay tahay oo qolada la yidhaahdo reer Maxamuudka ku dhex jira oo la yidhaahdo reer Calidhaa, reer Calidhaa inay tahay ko, reer Khalaf inay tahay labo, laba mayta haa, laba iga haysaa. Qofka kale, reerka kale oo looga shaki aan uga shakisanahay anugu qofkan reer Biciidyaha, saddexdaa reer midkood weeye. Meel kale ha u doonina waxba. Reer Mahad yaan lagula wareegin. Reer Mahad Yicib ma yaqaano. Reer Mahad Yicib guranaya annagu maanaa arag. Haa, shaahutu maanaa odhan. Yicibna ma garanayaan reerkaasu. Master Yicib kuma qorteen qof reer Mahada. Dadka Yicibta soo gurtay weeye. Haa, ama waa reer Maxamuud ama waa waxa la yidhaahdo reerka la yidhaahdo reer Khalafkaas ama waa reer Biciidyahan wey. Saddexdiinaa reerow maydka jiita, walaalayaal. Oo weliba reer Maxamuudow, reer Maxamuudku isuma jiraan. Anigu Xuseen Ismaaciil baan ahay, waa aniga iska baloogay gebigeediiba, waa taan baloogay. Haa, bannaanna waa iska dhigay. Afartii qof oo miidiyaha iga joogtana waa iskugu yeera. Waa Sunayo, Birta Cabashade, Safwaan, afartaasaa iga joogta iyo aniga, afartayadaan naha. Inta kale waa dad shacab ah oo siyaasadda noo garaaca, laakiin wax qol soo furta ama gaymarah ama maagag cayaara ama maa qaata waa afartayada wey. Aniga iyo Suneeyo gaymer baan nahay oo waxaan cayaarnaa waxaa la yidhaha bahalkii geymamkaana cayaarnaa. Birta Calisee maagagiisaasu iska qaadqaataa, waad aragteen. Safwaan islaamuhu sukaansadaa. Inkaan shaaxa soo shubtee madaxa laga qabtay.